Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Haatan khadka taleefonka waxaa ku jira taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Diriir, oo aan ka wareysanayno socdaal uu ku tegay deegaanada ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaanaha lagu dagaalamayay oo halkaasi ay laba beelood ku dagaalameen. Taliya, ugu horreyn bal kusoo dhawow Puntland Post, xaggee hadda ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta marka u horeysa maaha taliyaha ciidanka lugta maaha, waa taliyaha ciidanka dhulka weeye halka aan ku soco, laakiin hadda waxaan ku suganahay magaalada la yidhaahdo Tawfiiq.
Bal ka waran socdaalkaaga deegaankaasi Tawfiiq iyo deegaanada kale ee ka agdhow, muxuu la xiriiraa?
Wallahi wuxuu la xiriiraa waa nabadeynta iyo dadka walaalaha ah oo maaragtay halkan ku diriray, labada beelood ee Sacad iyo Dir oo halkaas ku diriray ayaan waxaan u nimid sidaan u heshiisiin lahayn.
Labada dhinac ee dagaalamay ma la wada kulantay taliye, mise hal dhinac ayaad la kulantay?
Maye, labada dhinac waan la kulmay. Awal waxaan joogay oo laba habeen meelaha iyo ilaa saddex habeen waxaan joogay meesha la yidhaahdo Afar Waaqo. Si fiican baan odayaashii iyo ciidamadii laftigooda meesha ku dirirayay aan usoo arkay. Si fiican bayna nabadda iyo maaragtay inay qaataan aan isugu afgaranay. Wax hadda dhib oo ka jira ma jirin. Taakana waxaan usoo dhaqaaqay dhinacan iyo Tawfiiq, waxaana iga horyimi oo soo dhaweeyey ciidamadii laftigooda meelaha fadhiyey oo iska soo horjeeday oo qaybtii Tawfiiq fadhiday iyo odayaashii iyo waxgaradkoodii oo dhan si gobonnimo leh bayna ii soo dhaweeyeen. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Tawfiiq.
Ma jirtaa in socdaalkaaga degmada Tawfiiq ay hor istaageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo kasoo horjeeda halkaa timaadid?
Adeer, waxaasi waa sheeko weye. Waxaaban ku leeyahay waxay soo dhaweeyey odayaashii, waxgaradkii, nabadoonadii iyo macaa ciidamadii meesha fadhiyey oo beeshahay oo dagaalamayay laftigoodii laftiga ay sooba dhaweeyey. Marka adeer, waxaas waa waxaan meesha ka jirin, waana wax la iska abaabulayo. In nabadaan kusoo galnay, wax dhiba kama dhicin, hadeerna iyadaan ku suganahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ma ku sugan yihiin deegaanka Tawfiiq?
Maya, wax mas-uuliyada aan ugu imi haba yaraatee ma jirto. Odayaal iyo waxgaradkii deegaanka in baan ugu yimi, iyagaana isoo dhaweeyey, iyagaana hadda la joogaan.
Waa gartay taliya, maxaa idinka hirgalay nabadeynta halkaasi u tagtay ilaa iyo haatan, maxaa idinka hirgalay?
Wallahi wax badan baa ka hirgalay. Waa mar haddaan ku yidhi dhinaca shana waa soo aragnay, nabadiina waa qaateen, dhinaca kalena way soo dhaweeyeen. Insha Allah waxaan sugaynaa inaanu mar rabo ciidamada meesha ku qaadno, xaaladuna ay sidaas wixii wadahadala oo dambena ay dib noqon doonaan, laakiin labaduba aad bay usoo dhaweeyeen nabadda.
Waxaa soo baxay warar sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ciidamo kala dhex dhigto beelaha dagaalamay. Arrintaasi maxaa ka jira, taliya?
Horta haddee mar walba ciidamada dowladda Soomaaliya, mar haddaan anigi marayo oo taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkaan u nimi waa in aan labada beelood walaalaha ah waa kuu sheegay inaan kala dhexdhexaadino. Wax ciidamo ay dowladdu soo dumayso oo halkaan keenayso ama ay magaceysiinaysaana ma jirto, laakiin mar walba xil baa naga saaran inaanu dalka iyo dadka aan u shaqayno. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto haddii ay wax ka dhacaan inaan u gurmadno, waa waxyaalihii naloo idmaday oo aanu tuutaha u qaadanay. Marka meel kasta, halkan keliya maaha, meel kasta Soomaali ka mid ah haddii saas oo kale dagaal u dhacaan oo beeleeda, inaanu nabadda aanu ka qayb qaadano waa waajibna saaran. Wadankana de dowladda iyadaa dowlad Soomaaliyeeda, iyadaana dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay xukunta.
Taliya, warbaahinta qaar waxay qorayaan in marka hore lagaa hor istaagay deegaanka Tawfiiq, kadibna aada xoog ku gashay. Warkaas maxaa ka jira?
Wax ka jira adeer, waxaas waxba kama jiraan. Waaba kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay si gobonnimo leh maca ciidankii baa iga horyimi, odayaashii baa iga horyimi. Adeer, warkaasi war jira maaha, cidnana igama hor istaagin. Tawfiiqna waa deegaankeyga, cidnana igama hor istaagi karto. Si nabad leh baan ku yimi, si nabadaan ku joogaa. Odayaashii waxgaradka si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay noo marti qaadeen. Warkaasi waa war maaragtay kutirikuteen iyo dad aan rabin in meesha nabadi ka dhalato oo iyagu iska wada maaragtay xasaasiyad iyo wax saas oo iska jecel in dadku ay tiriraan. Haddana waa nabad, wax dagaala iyo wax rabshaana kama jiraan. Ama si nabad laan ku joogaa, cid iga hor istaagtay iyo cid aanu is aragnay iyo cid kalena ma jiraan. Si fiican bana waa laii soo dhaweeyey, weliba iyagaa iga horyimi, si fiicanna waa laii soo dhaweeyey.